Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax goordhow ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaraxaani ayaa la sheegay in jugtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee degmada Jalalaqsi. Qof naftihaliga oo isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey goob maqaaxi oo ku taala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay fadhiyeen dad aad u tiro badan oo shacab ah. Khasaare kala duwan ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay qaraxaasi. Inta hadda la xaqiijiyay, ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacantay, iyadoona laamaha ammaanka iyo dadka shacabka ay wadaan gurmud aad u xooggan. Isbitaalka magaalada Jalalaqsi ayaa la geeyey dadka ku dhaawacmay, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo sidoo kale dadka deegaankaba ay wadaan gurmud aad u xooggan oo markaasi ay la tacaalayaan dadka dhibaatada ka soo gaartay qaraxa goordhow ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa la sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan qaraxa ka dhacay goob maqaaxi oo ku taala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoona sidoo kale la sheegayo in qofka naftihaligaha ee isku soo xiray walxaha qarxa uu isku soo aaday goob ay markaasi dad aad u tiro badan ay joogeen oo ku taala degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dadka reer Hiiraan ayaa dagaal adag la galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi inta badan looga qabsaday Al-Shabaab deegaano badan oo in muddo ay maamulayeen. Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiinta maamulka degmada ayaa inoo suurtageli weyday in aan markaasi aan ku haleelno qadka telefoonka si aanu wax ugu weydiino khasaaraha guud ee ka dhashay qaraxa ka dhacay degmada Jalalaqsi ee lala bartilmaameysaday dadka rayidka ah. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka ah, iyadoona weeraradaasi ay ka dhashaan khasaare dhimashadii dhaawac leh. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay dhowaan ka bilowdo deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo la sheegay inuu ka hagi doono dagaalka lagu qabanayo degmooyinka qadiimiga ah ee ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasi oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.